Kana waxaynu nahay xisbiyo walaalo oo cadka iyo hoggaanka dalka ku tartamaya oo aan waxba isu reebay. Waxba yeeli mayna qarannimada, amniga, deganaanshaha iyo midnimada ummadda. Inay sidaa u fahmaan xisbiyada mucaaradku ayaa muhiima. Innagu waxaynu nahay xisbi waayo araga oo waxaa yaqaanay. Waxaynu nahay xisbigii la soo tartamay xisbigii talada dalka hayay 8da sanno. Waxaynu nahay xisbigii u dulqaadan jiray duruufihii adkaa iyo cadaadiskii. Dalkana umaynaan dumin, ummaddana umaynaan kala qaybin. Sabir iyo dulqaad iyo garasho iyo laxajeclo ayaynu kaga soo gudubnay duruufihii dalka ka dhacay. Kulmiye isdhigan mayno, dhayalsanna mayno. Waxaynala tartamaya xisbiyo iyo raginala mida. Libtana isa siin mayno, odhan mayno innagaa helaynaa 100%. Waxsaynu leenahay Kulmiye cid maanta ka cudud weyne ma jirto. Waa duluc iyo abbaar runa. Cudud cid ka cudud weyne maanta Kulmiye ma jirto. Waayo, muxuu dugsanayaa Kulmiye? Wuxuu dugsanayaa haweenka halkaa fadhiya iyo intaynaga maqane haldoorka ee khibradda iyo waayo aragnimada howlwadeennadiina leh. Idinkii iyo dhallinyarada ayaanu dugsanaynaa. Kuwii shalay guusha keenay baa tihin, maantana guushii baanu filaynaa inaad keentaa. Muxuu kale Kulmiye dugsanayaa? Wuxuu dugsanayaa Kulmiye maaha xisbi cidlo jooga oo mucaarada oo layliya oo jarabarada. Waa xisbi gaamuray oo 6 sano iyo dheeraad talada dalka hayay, 8 sanona xisbi mucaarada buu ahaa. Waxaa ku duugaan aqoon iyo waayo aragnimo fara badan. Waxa weeye waa xukuumaddii qaranka. Waxaynu qabannay himilooyinkii iyo horumarkii ummaddaynu xaqiijinay. Waxaynu bulshada u ballan qaadnay baynu rumaynay. Wejigabax ma qabno. Dadka haddaynu isnaana ku noqdana khajili mayno. Waxaa inagoo faanayna oo fooriyeyna ayaynu dadka codka weydiinaynaa. Meel walba waxbaynu ka qabannay, meel kasta dhagaxaynu dhignay baynu ka dhabaynay. Innagu waxaynu haynaa markaa waxaynu la gola nimaadno ee lama nihin xisbiyada cusub ee yaryar ee waraaqaha cadcadsita ee le haddii nala doorto waxaynu qaban doonaa kaa iyo kaa, ee aqallada khayaaligaa dhisaya. Innagu waxaynu dhisaynaa aqallo runa oo waxaynu leenahay kaasaanu dhisnay, kaana waa dhisnay. Haddii godolaba meelo ka muuqatana darbadda labaad baanu kufayn doonaa. Taana waxaynu leenahay innagu xisbigii talada dalka hayay oo wax qabtay baynu nahay. Maxaa muujinaya inaynu nahay xisbi wax qabtay? Dee waa taa muuqatay ummaddu inoo qarayso. Ma aha ciddaan markhaatiga weydiinaynaa kuwaynu isayno, waa bulshada codbixiyaasha ah ee maanta inagu sheegta xukuumaddii iyo xisbigii horumarka ayaynu markhaatiga weydiinaynaa. Waxaa lagu gartaa Axmed Siilaanyo waa madaxweynaha waddanka. Madaxweynaha ummaddu ma qariso inay hiifto iyo inay nacday. Xisbiga talada hayana lama qariyo in la nacay iyo in la hiifay. Dunida waxaa la yidhahdaa unpopular president ama unpopular party, xisbi karaamadiisu hoos u dhacday ama madaxweyne aan markaa isagoo muddaxileedkiisii see dhammaanaya aan magac weyn helin. Meel alla meeshuu madaxweynuhu soo maro cidima abaabusho. Meel walba ummaddu intay isu soo taagtabay salaanta. Maxay u salaamayaan? Waa rabitaan iyo jacayl. Jacaylka quluubta dadka lama iibsado, laaluush lagama bixiyo. Waxaa lagu helaa mahaarad iyo aqoon xeel dheer baa lagu helaa. Waxaynu leenahay Kulmiye wuxuu dheer yahay aasaasihii xisbigan, hogaamiyihii qarankan ayaa qalwada dambe inoo fadhiya. Waxaynu leenahay mustabeed wixii inaga qalloocda inoo toosiya. Ma laha xisbiyada kale. Waa nasiib uu Kulmiye dheer yahay. Kulmiye muxuu kaloo dheer yahay? Waxaynu leenahay maanta hogaamiye cusub iyo murashax waayo arag ah, khabiir ah, Axmed Siilaanyo raggii madrasadiisa ka aflaxay ah ee uu soo tababaray. Hogaamiye adaga, sange adag baynu maanta wadanaa. Taana waynu leedahay. Taasi waxay muujinaysaa waxa kaleynu leenahay taageerayaal fara badan oo Kulmiye leeyihi. Kulmiye doorashooyinkii soo taxnaa sooyaalkeeda oo dhan lix gobol bay ahayd. Afar gobol marna laguma tartamin. Kulmiye wuxuu ahaan jiray number one. Maanta waxaynu leenahay Awdal iyo Saaxila waxaynu doonaynaa inaynu maanta hoggaankooda qabsanno. Geopoliticskuna wuu isbedelay, wuu isbedelay baynu leenahay. Kulmiye ma lumin taageerayaashiisii. Yaa laga doonayaa fariimaha Waxaa laga doonayaa haweenkiina qiimaha badan halka fadhiya. Intaasaan ka odhanaya. Waxaan leeyahay Kulmiya waa xisbi khilaafkiisii dhameeyey, maanta meel wax u wadaa wada. Waxaa meelaha aan ka maqlaynaa jabaq ah, khilaaf iyo dagaal baa Kulmiye ka dhex socda. Waxaa la isku hayaa guddoomiyihii xisbiga, waxaa isku haya Maxamuud Xaashiye Maxamed Kaahin iyo rag kale. Waxaanu caddaynaynaa oo far waaweyn ku dhigaynaa, maanta Kulmiye hal loolan buu ku jiraa, loolan labaad kuma jiro. Kulmiye wuxuu ku jiraa loolanka siduu u heli lahaa talada hoggaanka dalka mar labaad, loolankaasuu keliya ku jiraa. Waxaynu dhammaanteen dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Loolan labaad oo dhexdeenna ka jiraa ma jiro. Aniga iyo Maxamed Kaahin waxaan lahay laba nin oo saaxiiba, isaguna waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, aniguna waxaanay wasiirkii madaxtooyada. Labadayadu waxaanu fadhinaa kaalin adag oo la yaaho biyo culusta. Biyo culusta malaha dadka qaar baan aqoone, marka geela la waraabinayo waxaa meesha adaga wadaanta culus la dhigaa nin laxaad leh oo madaalo ah. Halkaasaanu labadayadu fadhinaa. Waxaan nahay kuwa Muuse hadduu dhismana taariikhdoodu saamaynta weyn ku leedahay. Haddii Alla naguma keenay ay nagu soo dhacdo wadaantuna, taariikhda kuway xusi doonto. Ragu ceel wadaan ka wada dowlinayaa oo wadaan wada jiidayaa, haddaanay si wacan u wada jiibtiyo taanta isula helin oo ay midba ka kale qardabo oo isriixaan, ma guulaystaan. Aniga Maxamed Kaahin waxaan nahay raggaa wadaanta wada jiidaya. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye maanta tartan kama jiro, dee guddoomiyaheenu waa ka halkaa fadhiyo oo Muuse Bixi. Waxaan leeyahay waxa uu dacaayadaha iyo maaweelooyinkaa wada dad muxuu ahaaye xisbiga Kulmiye doonaya inay cudur dhex geliyaan. Waxaan leenahay reer Kulmiye, dacaayadda iyo cudurkaa iska ilaaliya. Ilaahay baynu ka magan gallay baan leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa, dhammaantiina waa mahadsan tihiin. Hambalyo baan leeyahay dhowaan haweenka boga, waana bogaadinaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi waa mahadsan yahay. Gabagabadii baynu joognaa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkunbaa inoo hadhay. Iminkana waxaan u yeerayaa si ereygiisa halkan uga yidhaahdo Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.